Waxaa maanta farxad inoo ah inaan magaalada Muqdisho kusoo dhaweyno dhakhaatiir ka timid waddanka aynu walaalahanahay Jabuuti. Dhakhaatiirtaasoo tiradoodu gaarayso 20. Waxaa hogaaminaya wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda aan walaalahanahay Jabuuti, Mustafa Maxamed Maxamuud. Dhakhaatiirta waxay ka kooban yihiin 20, iyaga oo qaybo kala duwan isugu jira. Gacanna waxay ka geysan doonaan dadkii dhaawacyada ahaa ee dhowaan ku dhaawacmay weeraradii argixisada ay ku qaadeen goobo ku yaalla magaalada Muqdisho 29-kii bishii Oktoobar. Aad baan ugu faraxsannahay in walaalahena Jabuuti ay kasoo jawaabeen baaqii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeediyey ahayd in wadamada aynu saaxiibka nahay ay dhakhaatiir usoo dirsadaan dalka Soomaaliya si loola tacaalo xaaladda dadka dhaawacyada ah, maadaama tirada dhaawacyada aada u sareysay, suuragalna aysan ahayn in dhammaantood dibadda loo qaado, ay ka sahlan tahay in dhakhaatiir waddanka loo soo diro. Jabuuti aad baan uga mahad celinaynaa, mar walba waan ku tashanaa, waana tirsanaa, maadaama ay dhibaatooyin badan oo horey Soomaaliya usoo gaaray qayb ka soo qaateen, ha noqoto dhinaca siyaasadda, dhinaca amniga iyo haatan oo ah dhinaca caafimaadka oo ay qayb ka qaadanayaan. Aad baan ugu faraxsanahay inay maanta inala joogaan magaalada Muqdisho. Waxaana rajaynaynaa in ay kaalintoodii kasoo bixi doonaan haddii waa la yidhaahdo.